Wararka ka imaanaya degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo dagaalamayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaara waxa uga dhacay dhulka hoodka ah ee Murcudka loo yaqaan, halkaasoo ay ku dhumaaleysanayeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafan ee xogtooda hayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan eriyada ama aagga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal qaraar ayaa bilowda barqanimadii maanta, kaasi oo soo gaaray ilaa salaada Jimcaha, sida wararka la helaya ay tilmaamayaan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dagaalkaasi. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa halkaasi ku dilay ilaa lix dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dagaalkii maanta ay qayb ka ahaayeen xubno ajaaniib ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka barbar dagaalamayay. Waxaa la sheegay in xubnahaasi ay gaarayeen ilaa afar ruux kana soo jeedaan wadanka Bakistan, sida xogta hordhaca ah ee la helay ay tilmaamayaan. Maalmihii lasoo dhaafin ay ku dhumaaleysanayeen dhulka hoodka ah ee deegaanka Murcodka, halkaasi oo hoos tagta degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka oo xogta xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan haye ayaa maanta qaaday howlgal qorsheysan, waxaana ay dileen ilaa lix dagaalamo oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid a meydadka xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Cadaan Lixi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha waxa ay sidoo kale tilmaameen in howlgalkaasi ay ku dileen xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, tirada rasmigaan aan ilaa xilligan la heli karin, maadaama dhulka howlgalka laga fuliyo uu ahaa dhul hooda oo hoostaga degmada Runirgood, muddana ay ku dhumaaleysanayeen xubnahan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sawirada aan helno waxa ay muujinayaan meydadka xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo lagu dilay howlgalka ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay maanta ka fuliyeen deegaankan hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogta hordhaca ah ayaana ilaa xilligan sheegaysa in khasaaraha dhimasho ee la gaarsiiyey Al-Shabaab ee kor u dhaafayaan ilaa lix dagaalame, ayna jiraan xubno kale oo ay meydadkooda markaasi ay qaateen dagaalamayaasha Al-Shabaab inta dagaalka markaasi uu socday. Goobihii lagu dagaalamay waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo weli wada baadigoobka xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in weli ay ku sugan yihiin dhulka hoodka ah. Sidoo kale ciidanka ayaa furtay hub ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee maanta howlgalka sida qaaska ah loogu beegsaday.
Madax ma ka saara? Iga qad, iga qad. Madax ma ka saara? Iga qad, iga qad.